Laamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Kayrgelay dalkeenne kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Labada Axmed waxa weeyaan waa lamaane. Waxaynu u diyaarnahay hadal kale oo badan iyo hudhudho looma baahna. Waxaynu u baahannahay waxqabad. Waxqabadkoo maxaa lahayd? Hadal yar iyo hawl. Inta keliyaynu maanta u baahannahay waa intaa. Waxaa kaloo raacinaya Bederwanaag, meesha ugu da'weyn daabiyadaha Somaliland, kow Bederwanaag baa ah. Maantana waa aragtaan sida ay u eg tahay iyo waxa ka dhisan iyo waxa dunsan. Maxaa saa u galay? Waxba sheegi mayno, waanu ogna waxa saa u galay. Waxaan kala dardaarmayaa inamada halkan aynu maanta wafdigan ballaaran wataa, waxaan kala dardaarmayaa inaad noqotaan in iyagu ayadaan idinku danaysanin, inaad gurigiinna u danaysaan, tolkiinna u danaysaan, magaalooyinkiina, magaalada Bederwanaaga sidan u dhacdayna aa wax ka dhigtaan, wax ka soo saartaan.
Waxaan idin leeyahay, codkeennaasi yaanu baylah noqonin oo yaanu yeelanin in dee la bililqaysto ninba in qaato. Intaa waan idinkula dardaarmayaa qolada reer Badarwanaag. Maanta anigu waxaan u socdaa golaha deegaanka ee caasimadda, biidmillaahi tacaala. Kursi ka weynna waan u socdaa. Halkaa haddaan anigu gaadho, Badarwanaag Hargeysay hoos timaadda, Hargeysaa xukunta. Maalintaa anigu waxaan qabanayo iga magansan maysaan, waxaan qabanayo iga magansan maysaan. Waxaan idiin sheegayaa wax badan oo aan la qabanin biidmillaahi tacaala inaan qaban doono. Halkaa Badarwanaag waxa ugu dambeeya waxqabad saldhiggaa Ingiriiskii ka dhisay iyo MCH kaa berigii dhaweyteen meesha joogna aan soo qalabeeyey. Intaasaa ugu dambaysay markaan xogaya ahaa. Biidmillaahi tacaala wax badan baan qaban doonaa. Idinkana waxaan idinka fadhinaa maanta labadeeda Axmed inay guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, inaanaynu baadi yeelanin, inay dhangagaalaha soo dudaan, codkeennaasi inaanu khasaaro yeelanin.
Cid waliba caasimad bay leedahay, in caasimadeenna Badarwanaag tahay. Waxaa kaloo jirta, kol haddii caasimadeenna qaawan tahay, waynu qaawannahay, ma asturin. Inta Badarwanaag qaawan tahay waynu qaawannahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa reer Badarwanaagow, haddaa ogtihiin iyo haddaydaan ogeynba, waxa Badarwanaag sidaa ka dhigay waa laamaydin laga duway, laamaydin laga duway ee waqooyi la mariyey ayaa Badarwanaag baabiisay. Waxaad maanta ogaataan reer Badarwanaagow, inta oga intaan ogeyna gaadhsiiya, maanta laamidin waa laysku haystaa. In Badarwanaag laga duwaa baa la doonayaa. Meel waliba waxay jeceshahay in laamida la mariyo. Haddaa maanta shaqayn weydaan oo codkiinni soo bixi waayo, cidina wax idinma ogola, laamidi waa laydinka duwaya. 20 sano ka hor Badarwanaag iskuulkaa yaree leeda hooyada baa ka dhistay. Anigu horta waxaan idin ballan qaadayaa, golaha wakiilaan ayaan u socdaayo, idinkaan idin matalayaayo, inaan ninkaa ugu horreeyo horta la socdo, la xisaabtamo inuu Badarwanaag wax u qabto. Waxaa kaloon idin ballan qaadayaa inaan dawladda iyo madaxweyneyaasha aan kula xisaabtamo. Intaana wax ka dhow baan idin ballan qaadaya. Horta halkan guri baan ka dhisanaya. Reer Badarwanaago, waxaa la yidhi aylalyada hore ciidan adag iyo cid ma kulahay. Haddaa maanta afartaan meel laydiin sheegay soo saartaanna, qaybta meelunba idinka soo geli. Haddaa laakiin soo saari weydaanoo codku idinka xumaado, halkan kuwa kalena way naga baaba, idina halkan hoosuba uga dhacaysaan.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe.
Haddii aanu nahay deegaanka Qoryaale ama Axmed Buur, anigoo guddoomiyihii deegaanka ah, waxaan u ballan qaadayaa waftiga ka socda danta qaranka tay u socdaan inaanu la qaadanay oonu yacniga codka iyagu meel kale aanu marahaynin, sida ugu habboon ayaanu ballan qaadaya.
Musharaxiinta iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo odayaasha lafdhabarkiiba la socdaan, si aad iyo aada baanu u soo dhoweynayna, kalgacal baanaanu ku soo dhoweynayna. Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryayaa inay kuwa soo baxa ee dalka iyo dadka iyo diinta intaba wuxu tara noqdaan.
Sugnaatay waxa weeye, annagu haddaan nahay tuulaanan ina hindise, waftigaa ballaaran ee noo yimi ee ay Labada musharax golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee cuqaasha, odayaasha, guurtida ee culimada.
Anigoo ku hadlaaya magaca bulshada ama deegaanka Kaam Cumar, bulshada reer Kaam Cumarow, ma diyaarnihin inaynu labadaa xildhibaan soo saarnay finalka wanka iyo tuga noqdaan.
Wafdigan ballaadhan ee haddii eebeyd meedankada leeyahay cuqaasha iyo salaadiinta iyo labeenta beesha iyo musharaxiinta wadata, waa tii anigu dhinac ahaan waa tii iigu quruxda badnayd ee aan haddii eebeedankeeda leeyahay yacni ugu yidiilada wanaagsanayd.
Waxa weeyaan doorashadan qof kastaa wuxuu codaynayaa laba goor buu codaynayaa. Marna wuxuu codaynayaa golaha baarlamaanka, marna wuxuu codaynayaa golaha deegaanka. Labadaa goor buu leeyahay qof kastaa codka. Markaa waxaa ogaataan nin kastoo kaadh sitaaba inuu horta laba cod leeyahay, laba cod ayuu leeyahay. Doorashooyinkii hore hal cod buu qofku lahaa, hal kaadhna wuu sitay. Iminka hal kaadhna wuu sitaa, laba codna wuu leeyahay. Doorashadii hore ee aan ku jiray ee ayna doorteen, ay ku guulaysteen, ay rikoodhka dhigeen, ay taariikhda galeen.
Waanu soo xullay, waanu eegaynaa, meel baynu ku tiirinaynaa. Waxaannu isla gelannay haddaynu nahay beelaynu nahay Cabdalla Isxaaq, intii kale Maxamed Ismaaciil mooyaane halkanay marayaan.
Annagu waxaannu nahay musharaxiintii. Walaalayaal, maanta waxaannu magan idinka nahay, waxaannu idinka doonaynaa, higsi fog baannu leennay, himiladeedu ma sokayso. Waxaannu doonaynaa codkiinna inaadna siisaan, codkiinna inaadna siisaan ayaannu magan idinka nahay. Annaga sidii kuwii horena waayi maysaan, waannu idiin iman doonnaa, waannu idinla mijlisi doonnaa, xaalkiinnaannu ogaan doonnaa, waannu idinku soo noqon doonnaa. Lambarka halkaa ku qoran iyo astaanta halkaa ku qoran, warqaday ku qorantahay unbaa idiin iman doonta. Waxaa laydinku qaybinayaa maalinta la codaynayo inaan codku inaga khasaarin, ee qof kasta, qofka weyn, ka yareen garanayn, qof waliba inu sito. Malcaamadaha inaannu wax ka qabanno ballankaa waannu gallay ee noogu duceeya in Ilaahay nagu asturo.
Wixii kale ee la qabanayana nagala dardaarmi maysaanoo. Kolley anigu reer waqooyi baanoo magaalooyin horeba waxaan lahaa waa magaaladeedii, reerina hindisana waanahay, waana mahadsantihin sidaa noo soo dhoweyseen iyo sidaa noogu soo baxdeen iyo sidaa noogu samirteenba waa ku mahadsan tihiin. Intii yareedaanu halkan joognay baanu horta malcaamadda tagnay oona la tusan. Waanu aragnay ciyaalku inuu meel bacda wax ku dhigto. Malcaamaddaa uu ballan qaaday, anna iskuulkii baan ku dara. Iskuulka haddiina la doortay iyo haddii nala dooran waayaba waanu dhisaynaa, waa ku seexanaysaanoo waa ku soo toosaysaa. Shuruudna ma leh, shuruud la'aan baanu kaa ku dhisaynaa. Cagadoon aniga raggan meesha maraya badankiisa dheeraad bay iga leedahayoo magaaladan Cagadoon awowga Nuur Maxamed baa ku aasan, xasuus bay igu leedahay. Maqaam inaan ka sameeyo oo aan ku soo noqdo oo aan siyaaradiisa ku dhigana waa ballan.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe.
Murashaxiinta la dooranayo ee inoo timina waa soo dhowaynaynaa, codkana waa siinaynaa. Kuwii insha Allahu tacaala dalka iyo dadkaba anfaca noqda.
Wuxuun baan idinku dardaarayaa, codka waa ugu ballan qaadeen labadaa musharax, waa ugu ballan qaadeen, soo ugumaydaan ballan qaadin. Qof habsaama ha yeelanina, qof habsaama. Calaamaddana midna waxa weeye libaaxa, midna waa 204, lambaradana waanu idisin ay ku yaalliin.
Wax sheegisu ma baahna, ficil bay u baahan yihiin inaynu la nimaadno oo aynu warqaddeenna aynu si xor iyo xalaala oo walaalnimo ah oo inamadoodii inamadeenna aynu taageerayno oo aynu muujinayno oo aynu kaga qayb gelayno xusbil xaakimka.
Magaalada Qoton waan ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, wayd ku soo dhowaynaynaa. Haddii aynu nahay beeshan Qoton, waxaynu leenahay afar musharax. Innagoo afartaa musharax ka qayb qaadanayna, haddana qayb walayba ciddaad ku qoran tahay ama aad u codayn doonto waa garanaynaa. Waxa weeye maalinta codaynta way dhowday, haddii Ilaahayna gaadhsiiye, Allahayna gaadhsiiye. Waxa weeyaan inteennii maanta kaadhka haysata inaynu wada haysanaa baan u filayaa. Waa inaynu u diyaargarowno oynu maanta isweydaarano, inu isbedello oo waxba inaga habsaamin oo waxba inaga khasaarin.
Gudoomiyaha tuulada Kaamgaas Ismaaciil Gaas Cabdi.
Intaa inoo sharaxan waxa weeyaan labadaa nin ee iminka shirkaa fadhiya, Axmed Nuur Guruje iyo Axmed Yoonis Aadan, oo u sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Labadaa nin iminka inoo soo horfadhiya.
Deegaanka reer Kaamkaas ee sida sharafta le noo soo dhoweeyey iyo qiimaha le ayaan kuwan salaamayaa. Haddii la yidhaahdo waanaanu ka mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee ay noo soo dhoweeyeen reer Kaamkaas, waanu ka mahadnaqayaa. Labadaa xildhibaan ayaanu wadnay, Axmed Yoonis Aadan iyo Axmed Yuusuf Nuur baanu anagu wadnay, oo ka sharaxan golaha deegaanka, golaha deegaanka ka sharaxan iyo golaha wakiilada. Haddii la yidhahdo waxaa inoo ballana inaynu labada xildhibaan soo saarno. Soo saas inoo ballan maaha? Soo codka ma bixinaysaan? Meel kalena annaguna haddii la yidhahdo wax kale idinka sugi mayno.
Haddii aanu nahay deegaanka Libi Sagaala amba taageerayaasha amba beelaha aa codka maanta ka doonaysaan labada xildhibaan ee isku lifaaqan ee maanta halkan maraya, Yuusuf Axmed Yuusuf Nuur iyo xildhibaan Axmed Yoonis Aadan, marka aanu ku soo dhoweeyo hadalka aan ku soo dhowaado labada xildhibaan, waxaanu leenahay codka aad naga doonaysaan beesha iyo reeraha iyo deegaanka waanu idin siinaynaa, waanu idin siinaynaa, waanu idin soo dhowaynaynaa, waxaanu idin siinaynaa cod bilaa shuruuda. Idinkuna insha Allah waxaad noqon doontaan, insha Allah idinle waxaad noqon doontaan kuwii soo baxa ee markay soo baxaan dadkooda iyo dadkooda sidaa maanta u dhex joogaan u dhex yimaadaan noqon doontaan insha Allah.
Inaannu idiin wadno inamo maanta haddii Alla ka dhigo laga dugsi fadhiistay oon iskeenin oo maanta loo tashaday oo shar iyo shaashabala oo caqli iyo karaamo lagu keenay ayaannu annaguna idiin wadnaa. Inamada magacyadooda waa garanaysaan, xul baa lagu keenay ee maanta qaar iskeenay maaha. Sidaa nooga guddooma annagana haddaanu maanta dee lagdhigo waftiga soconaya aanu nahay.
Laba Axmed wadda ayaa mahadle ee caawa noogu timi tuuladan Bel Axmed. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa, fadal baanu leenahay Bel Axmed haddii aanu nahay. Waa sugaynay, in badan waa sugaynay in ay yimaadaan musharaxiinta iyo odayaasha reerku. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gurigiinnii, ku soo dhowaada gurigiinni. Waxaynu wadanaa musharaxiin haddii aynu nahay deegaankan iyo wixii ay haddii badankeeda leeyahay dadkan walaalaha ama Cabdalla Xasan ha noqdaan ama Baha Axmed ha noqdaan. Waxaynu wadnaa musharaxiin. Musharaxiintaasu waa musharaxiin la isla gartay in ay golayaasha qaranka ee Somaliland fadhiistaan. Qof walibana karaamadiisa iyo arrinkiisu wuxuu ku xidhan yahay inta uu ka gaadho kuraasida waaweyn ee waxtarka leh. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin sheegayaa, ninkii aan jabin ayuunbaa haddiiba ninkii jabo ayuunbaa wax garta. Ninkii laakiin aan jabin ee haddii beedankeeda leeyahay guulaysta, waxaa laga yaabaa inuu waddooyinkii ka baydho.
Walaalayaal, halka coday naga luma waa nin naga lumay, halka coday naga luma waana naga lumay. Waa aragtaan la mideeyey dee Cabdalla Isxaaq oo dhan muu Maxamed Ismaaciil ka maqan yahay, inteena kale waa wada soconna. Bahal Cabdalle ma nahina, Cabdalla Isxaaq waa hortana. Taana waxaan leeyahay waar maynaba Ilaahay horta hayna kashifi. Intaynaasoo dhan oo israacday waxaynu u midoobaynaa, oynu ku walaaloobaynaa, oynu wax ku wada leenay, oynu isku raacnay inaynu ku soo saarno labada xildhibaan. Allah aynagu soo saaro.
Doorashadanu doorashooyinkii hore waxay kaga gedisan tahay iyadii tii degaankii hore. Isxaaq dee waa tashadayoo habbaa laysu qaybiyey. Dee iskama imanunuune, dee talay ku timi. Markaa cid walba waxaa la yidhi dee laba ninoo isku sidkan soo saara. Wax taladii qaatay iyo wax isqancin waayoo filqamayba way yeesheen. Inta halkan labada nin cidday matalayaan, ciddii talada qaadatay bay noqoto. Dee rag fara badan wax doonayey reerkaa reebay.
Dee dagaalka marka la gelayo, dee wata ciidanka deg intan waxaa la yidhi halkaa ku ekaato. Taas waa dee go'aan Isxaaq inay labadaa qoys labadaa nin soo saaraan. Marka dee ninkii ka tagay ogow, cod baana lagu kala helaya. Laba xildhibaanba waxa suurtagala inay dee hal cod isdheeraadaan. Dee ka halka cod dheeriga alabaa soo baxaya. Ninkan wadnaa ninka reerka bayladiisii iyo dantiisii iyo xeedhadaa qaranka wixii dee ay ku leeyihiin uga doonaya may. Nin dawladda hoose inuu xullay, waxaynu ugu xullay dee cashuurqaaduu ka bilaabay, guddoomiye ku-xigeen degmuu ku xigay, guddoomiye waaxeed buu noqday, agaasimo waaxeed buu noqday, xoghayihii guud ee dawladda hoose noqday. Dee shaqada meesha taalla meen yarunbaa u hadhay. Dee shaqada halkaa taalla dee siday ahaan jirtay bowda rag walba mid baa qaawanay. Maanta iyaga wax doonaya oo muxuu ahaa, waa bari taarayna, waa bixinaynaa abaalkaas. Amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay baa isku aadeeyey reer Bel Axmedow. Dee reer Bel Axmedna waa tiin, laba Axmedna waa idin wadnaa, Axmed kalena waa sagootiyeynaa. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala isku eeyey, Ilaahay muxuu ahaa isku aadiyey. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fududeeyo. Runtii midna waa la ogaanayaa, mid waa la ogaanayaa, labadaa nin in Cabdalla Isxaaqaas ama Cabdiwalaweynihii laga yidhaha halkan inay soo saaraan waa arrin Isxaaq iskoogii. Laakiin runtii markaan ka cabsi qabo waxa in la fududaysto oo qofku fududaysto inuu cod ka bixin waayo, oo dadaal bay u baahan tahay, danlaaweyn bay u baahan tahay, muddo dheer kayuu inaad ku jirtaad u baahan tahay, inaad ku gaajootaa suurtagala. Arrimahaasoo dhan qofku muxuu ahaa waxaa laga yaaba inuu keento inay caajis geliso, inuu codayn waayo. Ha la codeeyo, ha la codeeyo. Cabsi ah iguma jirto, cabsi ah markaan runta ka hadlayo, cabsi ah iguma jirto. Cabdalle Isxaaq oo Maxamed Ismaaciil oo keliya ka maqan yahay inay laba nin soo saari karo, cabsidaas iguma jirto. Oo odaygu markuu reerka ka yimaado, magaalada yimaado, iyo inanku inantii iyo islaantii lasoo diri waayo codayn waayaan, cabsida igu jirtaa waa taas. Marka arrintaa haddii aan la yidhahdo yaan la fududaysanin, nin waliba ha ogaado halka cod ee aqal gurigaaga muxuu ahaa ku baaqday inay ku dhici karaan labadaa nin. Waa cod muddo karaba ay leeyihiin dadka halka joogaa, laakiin waxaa la iskugu geeyey xildhibaanadii kaloo dhan loo reebay labadaa nin ay riski gelin oo aynaan muxuu ahaa liiska xagga dambe, liiska guulaystayaasha xagga dambe ka geline, inayn xagga hore ka gallo ayaa sidaa loo yeelay.
Laba musharaxa baa idiin fadhiya oo laba Axmed la yidhaah. Waxa weeyaan Axmed Nuur Guruji iyo Axmed Yoris, magaca saddexaad baa iga khaldana. Waa labadaa nin aadan, labadaa nin weeye. Astaantoodu nin waa libaax, ninna waxa weeye marka loo eego 204 ninka dadku waxa weeye waxaa la yidhahaa xul iyo xal baa la yidhahaa. Nimankani waxa weeye xul, xal maaha. Nin waliba ninkaasi kaalintuu doonaya waxa weeye oo imika geedi socod u yahay, hanaanka geedi socodka u yahay waxa weeyaan waa xilli waxa weeye maayir.
Magaaladan Balowgaadh marka hore waxaan uga mahad celinaynaa sida ballaadhan ee soo dhoweynta wanaagsan ee ay wafdigan ballaadhan ee Cabdalle Isxaaq u soo dhoweeyeen, ee ay hogaaminayeen labada xildhibaan ee labada Axmed ay hogaaminayeen, sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen. Waanu idinka mahad celinaynaa marka koowaad. Inay laba Axmed inay u codeeyaan oo deegaankoodii iyo dalkoodii jooga wanaag ugu codeeyaan si ay goordhow wax inoo taraan, midnimada ugu codeeyo si goordhow reerkeed ay dadkeenu isugu duubnaadaan.
Arrintuse waxay kala muuqan doontaa marka farta iyo tirada ay tagto ayay muuqan doontaa. Ilaahay waxaanu barinay sidaa sharafteennu u wada socoto iyo si ka badan inay farteennuna ka qaalisanaato.
Waxaan idin leeyahay haddii aad xildhibaanada la soo baxdaan, xildhibaanada haddii aad la soo baxdaan, xildhibaanka golaha deegaanka haddii aad la soo baxdaan, baahi kasta oo ka jirta degmada Sabowanaag waa kii wax idinka qaban lahaa. Haddii ay tahay iskuulle laydin dhiso, haddii ay tahay MCH laydin dhiso, iyo haddii ay tahay baahi kale oo jirta, tu waddo iyo tu kasta. Xildhibaankaa kale ee golaha baarlamaanka idiin sharaxan haddii aad la soo baxdaanna, dee meeshii wax laga qaybinayay buu joogaa, oo wax kasta oo la qaybinayo insha Allah wuxuu noqon doonaa kii idinka qayb gala. Qaybta aad ku leedihiinna qayb libaax insha Allah idiin soo dhiciya. Waxaynu isku ognahay inaad xildhibaanada la soo baxdaan.
Marka koowaad kusoo dhowaada degmada Sabowanaag. Guud ahaan deegaanku waa nabad, nabad baa ku maraysaan, nabad baa ku ololeynaysaan, dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan.
Waxaanu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaynaa sidii si nabadgelyaah hawsheennu ay noogu dhici lahayd, oo ah doorasho xor iyo xalaala oo aynu rabno inay 31-ka Mey ee sanadkan ay noo dhacdo, insha Allahu tacaala.
Waxaynu nidhi afar inan baynu doorannay. Ilaahayba hadduu inala doorto ha soo baxaane. Afartaa inan ee aynu dooranayno waxaynu ku dooran karnaa waa dagaal. Dagaalku wuxuu u baahan yahay nidaam, wuxuu u baahan yahay rasaas, wuxuu u baahan yahay ficil. Inaad xaggaana isaga kacda, xaggaana isaga kacda, iskana seexata, dantaadana waddo, kuma soo baxayaan. Qof kastow waxa ku soo saari kartaa waa ficil. Wax badan oo iskhilaafsan way iman karaan, dadku waxbay isla fikrad gaada isla diidi karaan, dadku waxyaaba isla dhinac mari karaan. Waxa aynu wax ku gaari karaa waa midayn aynu ku wada soconno. Midayntaa ilaaliya.
Haddii aanu nahay reer Sabawanaag, inaannu ku soo dhoweyno musharaxiinta ku suntan Sabawanaag ee musharaxiintayadiya ah ee inamadayada ah, waxaannu ku soo dhowaynaynaa degmada. Ayaannu leenahay ku soo dhowaada walaalayaal, ku soo dhowaada.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe.
Waxaanu u mahadnaqaynaa oo aanu si qiimale ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Balli Ugaadh, rag iyo dumar, sidii qiimaha lahayd ee habluu noogu shaqeeyeen, sidii qiimaha lahayd ee naloo soo dhoweeyey, sidii qiimaha lahayd ee aan kala hadh lahayn ee ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta naloo hayo, naloo sooryanayey. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Dee waa ayaamihii ugu dambeeye musharaxna waanay, waa tii doorashada. Walaalayaal, wakhti inooma hadhin. Waxa inoo hadhay waa ayaamo yaroo tirsan. Wixii farsamo ah guddiyaynu u soo diri, waa laydinla qaban, laakiin idinka laba kelmadood oo dardaarana baan idinkaga tegaya. Haddii baylahda ragga la jooga iyo dumarka haddii aynu isbeddeli weyno oo subaxnimada hore dumarka iyo ciyaalka aynu gelin weyno oo raggu gelinka dambe iman waayo, kaadhadhkii way naga baaqanayaan. Doorashadu waa dagaal qabow. Waxaynu ku tala jirnaa inaan hal kaadhin naga baaqanin, hal kaadh.
Dadweynaha reer Balli Ugaadh iyo wafdiga sharafta leba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Xilkaa culayskiisa inaan alla nagu kashifin, inaan noogu ducaysan waanu codsayna, barorta loo duceeya. Midina waa ballanqaadoo ilaa Hargeysa markii aanu ka soo baxaynay daynaanaan gelin oo annagu aanaan gelin, laakiin nagu garabaanu lagu canaananayayo. Waxa lahaa raggii idinka horreeya waxbay qaban. Waxaanu ballan qaadaynaa ragga naga dambeeya inaan dadaal darro naga timaado lagu canaananin ee aan waddo wanaagsan iyaga u samayno. Nimayo, horta doorashadu waa dagaal, waan lagu dhimanaynuune, waa iska dagaal. Waxaa la yidhi oda yaro taal daran ayaa geel ugu dhacay galsho. Galshadii markuu ku dhacay buu geelii waraabin kari waayey. Wuu muusanaabay oo wuxuu yidhi: "Qaylo darate yaa qarrida dega, yaa u qareer xiga." Horta doorashadu waa yaa u qareer xiga.